Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Anigoo ah xubin ka tirsan guddida Gumburaha Banka, ahna mutadawac u shaqeeya dadka bulshada reer Gumburood, taas waanu habeen iyo dharaarba ugu adeegno bulshada reer Gumburood. Runtiina maanta uu nagu dhacay fal xadhig, xadhigaas oo aan wax laala iyo wax maanta cadaalada aana ahayn, uu noola geystay maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle, xorriyaddiina saana looga qaaday. Ayaanu maanta 90% aad uga cabanaynaa. Waxaan u sheegaynaa badhasaabka gobolka Hawd iyo dhammaan bulshada Somaliland, raggayagaa la xidhxidhay oo aanu ku nahay mas-uuliyiin mutadawiciin welibana ah, taas oonu 90% bulshada iyo cid kasta oo arrintaa wax ka qaban karta aanu sheegaynaa in caburin iyo hanjabaad xadhig in maanta naloogu geystay degmada Balligubadle, annagoo u tagnay sidii aanu baahiyaadka bulshada reer Gumburood aanu wax badan uga soo taataaban lahayn.
Magacaygu waa Rashiid Yuusuf Cabdi, waxaan ahay xubin ka tirsan guddida Gumburaha. Heshiiskan sharaadna waxaan u qabanay, waxaan doonaynaa inaanu caddayno yacnihii waxyaalaha fara badan oo aanu ka cabanayno. Marka koowaad, annagu waxaanu nahay mutadawiciin, cid aan mushaar ka qaadanaa ma jirto. 24-ka saacadoodna waxaan u taaganahay waxa weeyaan bulshada Somaliland iyo ta Gumburood iyo ta Balligubadleba waxa yacni waanu adeegnaa. Waxaan ugu adeegnaa waqtigayga, waxaan ugu adeegnaa hantidayada, waxaan ugu adeegnaa maskaxdayada. Saa daraaddeed, markii annaga howlahay nooca ahaa wadna, waxaanu maanta tagnay degmada Balligubadle, annaga oo ujeeddadaan u tagnay ay tahay inaannu xilligan imika ay abaara jiraan, baahi fara badan jirto, biyo la'aani jirto, xoolihii ay xun yihiin, yacnihii dhibaatada jirta inaannu gudbinno, una gudbinno gobolka iyo degmadaba. Saa daraaddeed u maqnaa maayirkii, waxaanu la kulannay maayir ku-xigeenkii. Nasiib darro waxaana la kulantay ninkaasoo naawliintuu maayirka ahaa, asagoo kormeera maanaan arag, isagoo arrimo bulsho ka hadlaya maanaan arag, asagoo arrimo nabadgelyo ka hadlaya maanaan arag. Isla markii quraha aan ugu tagnana wuxuu yidhi yaa idin amar idinku siiyana ka hadashaan oo ma socotaanba. Saa daraaddeedna wuxuu boliskii warqad u gudbiyey, wuxuu nimanka hala xidho, sidii baana lagu xidhay.
Anigoo ah guddoomiyaha Gumburaha Banka, Barre Aadan Cabdilaahi, marka hore waxaan salaamayaa madaxa saxaafadda Cabdi Samriye. Salaan kadib, waa maayar ku-xigeenkii degmada fal xadhiga uu nagula kacay, taasoo aanu aragnay isaga qudhiisu inuu yahay. Aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa horta xadhigaa nagula kacay. Wax dembi aanu galayna ma jirto, wax mas-uuliyadu isagu noo dhiibtay ma jirto, xafiisuu noo dhiibtayna ma jiro, mas-uuliyadu noo egmadayna ma jiro. Dadka shacabka deegaanka reer Gumburood baana ka wakiilnana soo doortay. Wasaarad kastoo Somaliland ka jirtana waanu la shaqaynaa, gobol iyo degmaba wasaarad kasta waanu la shaqaynaa. Cid aanu u soo marro amar noo siisaa ma jirto. Wixii nabadgelyaa iyo wixii horumarina waanu ka shaqaynaa. Annagoo shaqadaydu noocaa tahay, ninka yidhi macnaha anigaa lay soo marayaa marka meel loo socdo inaan Balligubadle ka mid ah ama shirka dee waxaa loo soo marayaa aniga, falkaas uu nagula kacay xadhigga waa mid aanu aad iyo aad u cambaarayn oo aanu ka xunnahay. Waxaan u sheegaynaa xilka maayar ku-xigeenimo hayaa inaanu yahay inaanu uba qalminba tootaliba. Maanaan arag bulshada meel uga hadlaya iyo wuxuu qabanayo, umana qalmin maayar iyo maayar ku-xigeentoona. Xafiiskiisu wuxuu leeyahay totally mar walba meel ka shaqeeyaana ma jirto. Waxaan ognahay caqabado badan uu ku yahay degmada ilaa golaha deegaanka. Waxaan u sheegaynaa caqabadaha uu ku haya aynu isla ognahay, waa ogtihiin maayarkuu caqabad ku yahay.
Xogeyntuu caqabad ku yahay, golahuu caqabad ku yahay, dadka shacabkaabuu caqabad ku yahay. War ninka noocaa caqabad ku yahay, macnaha danta deegaankana wuxuu ku yahay duulimaad. Waxaananu leenahay waxa weeye ninkaasi wax wada shaqayno totally naga dhexayn doontaa ma jirto. Maanta laga bilaabay maayar ku-xigeenka wax shaqo naga dhexeeya ma jiro haddaanu nahay maamulka deegaanka reer Gumburood. Aad iyo aadna waan ugu xunnahay xadhigaa gobolka iyo madaxda gobolka ee kala duwan ilaa Barasaab. Waxaan uu sheegaynaa caqabadda iyo arrinka uu nagula kacay ee foolxumada ah, waana arrin aan aad iyo aad uga xunnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, maadaamad mas-uul dhan oo aad tahay dee deegaan dhan ka mas-uulo oo dee tuuladana ay hoos timaadaba degmada Balligubadle, waxaad u socotana uu yahay danihii ay iyaguba dayaceen, maadaama ay yihiin mas-uuliyiintii dee deegaanka u xil saarneed oo loo soo doortay. Taasi ma la odhan karaa waxay diidan yihiinba horumarka loo samaynayo deegaanka inuu horumaro ama uu baahiyihiisa uu sheegtaba?
Haa, toos buu diiday horumarka deegaanka, hadday tahay degmada Balligubadle, hadday tahay deegaamada mas-uulka ay ka yihiinee reer Gumburood iyo wixii kale la xidhiidha. Si toos buu diiday horumarka deegaanka totally-ba gobolka Hawd. Mana aha dee nin u ololeeya, waxbarasho kama hadlo, caafimaad kama hadlo, biyo kama hadlo, caawimo deegaanka uguma soo sameeyo. Maalin dhaweytoo lagu qaatay wax alaala wax kastoo horumar hoo yimaada deegaanka totally waa dadka soo horjeeda, isaga iyo ciido badan oo kaloo ka tirsan degmadu. Markaa caqabad buu yahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Maadaama guddidan gumburaha aad xidhxidhay maanta, sifaha aad u soo adeegsatay xidhxidhitaankoogu waa maxay?
Waxa weeye amar diiddo ay cad baan ku hayaa anigoo maayarkii degmada ah oo iga amar diideen.
Guddoomiye, maadaama deegaanku uu ka tashanaya ayahooga, idinkoo wax u qaban kari waayey baahiyaha ka jira deegaanka, deegaankuna ay isdamacsanaayeen inay ka tashadaan baahiyaha aasaasiga dhabtaa, sababta kuu geliftay inaad xidhaan waa maxay?
Waxa weeye wixii adeega bulshada iyo arrimaha bulshada iyo waxay kala waa kala laba, iyo arrimaha dawliga waa kala laba. Xafiisyaanu u dhiibanno way ka shaqeeyaan kuwani, xafiisyaanu ku ogeyn sifo sharci darraa bay kaga soo baxeen xafiisyadii aanu u dirannay, ayagoon amarna nooga qaadan og aanaan ogeyna.
Guddoomiye, haddii shicibku idinka laftarkiina idi eedeynaya inaydaan wax allaaliyo waxaad qabateenba aanu jirin, laakiin saa tihiin danaystayaal, maxaa taa ka odhanaysaa?
Waxaan leeyahay shicibku awood buu leeyahay inayna dhaliilaan, inayna cambaareeyaan, inay wax naga sheegaan. Waa u xor, kuma caburin karro, waa u xor bay u yihin.
Guddida ma waxaad siisaan wax mushahara oo idinka idiga go'an?
Waxaanu maye, waxa ay dadka kaga soocan yihiin ee marka ay joogaan gumburaha ay yidhahdaan nin baa nacaye ciidan noo soo diray ee nugu shaqayno ayaanu ku amaraanu ku maamulno.
Taasi ma la odhan karaa waa shaqadiinna?
Waxa weeye anu saanu aqoonsanay anigoo maayarkiia ninkii magacaabay baan ahay anigu.
Kadaa sawirkaa laakiin dileed tahay Cabdiraxmaan.